Waxaan rabaa inaan sheego dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba, airportkii inoo furan yahay, shaqaynayo, diyaaradihii jetka ahaa ay imanayaan, si fiican ay shaqo uga socoto, uuna jiro isbedel ka jira airportka. Isbedelkaasi muxuu yahay? Dhinacyo badan buu taabanayaa. Waxaan idhi airportka waa furmay. Waxaan idhi waxaa imanaya diyaarada jet ah oo dadka hadda qaada oo propelleradii waa laga raystay waa moodaa. Markaan saa leeyahay, isbedelkaas waa isbedelkii duulimaadka iyo diyaaradaha, walow ay jiraan weli ayna noo bilaaban toos diyaaradihii daafaha adduunka inoo ka aadi jiray oo aynu weli maro meelaheeni hore iyo routeska hore iyo jidadka hore lagu socdo. Waxaan rajaynaynaa inaad toos halka uga dhooftaan oo ka aadaan caalamka oo dhan, nin walba meeshuu doono, insha Allah way soo socotaa. Waxaa isbedelay shaqadii ka socota airportka sida amniga. Aan ku kobsado marka amniga. Amniga waxaa iska bedelay, waxaa lagu xoojiyey oo la keenay ciidamo tababaran, kuliyada ka soo baxay, sharciga yaqaan, shaqadana yaqaan. Ciidamadaasi waxay soo siyaadiyeen booliska ahi in ay amniga gacanbira ku qabtaan, u sugaan sidii la rabay. Salaanta waxaan ka ilaaway walaalkay al akh Aadan Jaamac Muuse, Aadan Muuse Jaamac, oo ah taliyaha cusub ee laga soo magacaabay airportka, oo aada iyo aad si qurux badan wuxuu ka bedelay amnigii iyo procedurekiisii nidaam ee airportka ee boolis, kuna mahadsan, sharaf iyo biladna ku mudan inta aniga aqoontayda iyo aragtidayda ah iyo sida wanaagsan u shaqaynayo. Ciidankiis waa la wadaagaa, waayo haddaanu ciidankaasu sidaa waxu sugin, isaga far kaliya fool ma dhaqdo. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa ka dhoofa oo passengerska ah oo customerka ah oo airlineta isticmaalaya airportada ka dhoofaya in isbedel xagga amniga ay jiro. Dhinac walba u jiraa amnigaasu, wacyiga ka jira adduunka, kan ka jira Soomaaliya iyo isbedelka airportku qaatay. Isbedelka haddii airportku qaatay, dee amnigeena waa isbedelaya. Marka waxaan ka codsanayaa dhoofayaasha isticmaalaya airportka in ay u hogaansanaadaan baaritaanka iyo ijraa'aadka iyo amniga la sugayo, soo dhoweeyaan booliska, la shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, ogolaadaan in la sugo amniga dadka oo iyaga ah, diyaaradaha oo kuway raacayaan ah, iyo dalka oo ah saldhigoodii ay ku noolaayeen oo guryahoodu ka dhisnaayeen oo hantidoodu tiil. Sababtoo ah haddii wax yar oo amni xumo ay dhacdo, waxaa imanaya disaster ah in naf la waayo, hantina la waayo, samcaddii iyo duulimaadkii iyo wixii wadanku ahaana la waayo. Furay systemkii aanu ku bilownay amni ahaan iyo shaqo ahaan, wax ay naga bedeshay ma jidho, saameyna naguma yeelan arrinta Xamar. Waanu ku furay, waanu ku bilownay, waanu wadnaa, waanuna wadi doonaa. Haa, oo way dhacaysaa, wax wayna wada saameynaysaa. Muqdisho waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Boosaaso waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Airlinetu waa airline. Diyaaraddu Xamar wax lagu yeelay iyo tan Boosa lagu yeelaa waa isku mid. Dhinacaana waa oran karaa haa, oo haddii wax dhacaan, haddee wax waa adkaanayaan, dhinac walba ha ka adkaadeen, oo xataa diyaaraduhu waxay la imanayaan amnigooda iyo adkayntooda. Waxaanuna ku khasbannahay waxay codsadaan inaanu fulino, sababtoo ah iyagaan u adeegaynaa dadkaas iyo diyaaradaha. Waxaan meesha u taaganahay habeen habeen usoo jeednaa. Marka mayaha